Codayntii doorashada duqa magaalada Minneapolis way istaagtay ama codbixintii, balse ilaa iyo hadda wax lagu kala baxay ma laha. Waxaa arkahayay Soomaali fara badan oo dabaaldegyo samaynahayo, Jacob Frey ninkii la dhahahayay ee ajnabiga ahaa u niikinahayo, waxyaabo badan baraha bulshada ka faafinahayo. Warhee dhaha Soomaaliyay, caamanimadii miyaa waxaan kusii darsanay qabyaalad iyo wax aan loo joogin? Teeda kale, buunbuuninta intaa dhan maxay tahay? Maxay tahay jahliga intaa dhan ee idinku habsaday? Muxuu yahay? Sidaa ognahayba, codbixinta markii la bixiyo waxaa lagu kala baxaa 50% doorashada caalamka oo dhan siduu u badan yahay, 50% wixii ka badan ayaa lagu kala baxaa. Meeyarka magaalada Minneapolis iyo meeyaro kale oo ka tartamahaya New York hadday noqoto, New Jersey, Virginia, oo kulligood ay kusoo wada baxeen qolooyin dimuqraadi ah, mayor elect noqonahayo waxaa looga baahan yahay codad 50% codadka la dhiibto. Ilaa iyo hadda Jacob Frey iyo Cumar Faateex oo ah wiilkeenii Soomaaliyeed midkoodna ma uusan gaarin, oo doorashadii waxaa la aaday cod tirin labaad ayaa la aaday ama tirin labaad. Waxaa la bilaabay in hadda bilaabanahayaba in lasoo tiriyo qof walba qofkii uu doortay, qofkii kale ee u hoos yaalay second optionka u ahaa ayaa la aaday codadkii. Sidaa ognahayba, first option, second option, third option ayaa jiro markii doorashadan mayoral electionka ah laga hadlahayo. Marka arintaas Soomaali badan kuma baraarugsano, waxbana kama fahansano, xog ogaal ma aha. Ayaga oo waxaasoo dhan aan shuqul iyo shaqo ku lahayn ayay baraha bulshada macnaha ay sheegay iska soo galahayaan. Waxay leeyihiin Jacob Frey baa guuleystay. Warheedhaha, waxaasi waa been, waxba kama jiraan. Sidaa ognahay, 50%kii lagu kala baxayay maadaama aysan gaarin, waxaa la bilaabay in dib loo tiriyo qof walba oo codbixinta ama codaynta dhiibtay ama u codeeyey ee isheegay meeyarka magaalada Minneapolis oo choicekiisa iyo hab qabiileysan midkii ay noqotaba. Sidaa ognahay, waxyaabo badan ayaan kasoo hadalnay. Waxaan sheegnay oo bartan ka sheegnay in Soomaali fara badan arrintan hab qabiil u rogtay in ay ka shallaayi doonaan haddii Jacob Frey uu soo noqdo oo waxyaabo badan uu hirgelin waayo, oo horey ballanqaadiyo intuu u sameeyey uu hirgelin waayey, oo idinka aada la wada socotaan, ay ka mid yihiin affordable housingka. Iska daa Sooma, waxaa xitaa kasoo dacwooday ajnabigii ee guryaha kiraysanahayey iyo weliba kuwii ardayda ahaa oo hostel ahaan u degahayay markii ay jaamacadaha gobolada kale ha ka imaadaan ama magaalooyin kale oo isla gobolka Minnesota ah ha ka imaadaane kiraysan jiray. Arrintii caqabad ayay noqotay oo affordable housing in uu keeno way suuro geli weysay. Balse dabayaaqadii doorashadan inta aysan bilaabanin, waxyaabo waxaa jiro uu soo bandhigay qowda maqashiya waxna ha u qabanin. Arrimo noocaasa uu u sameeyey ayaa jiro, ay ka mid yihiin wadadii Hennepin oo dib loo furay, ayada oo dayactir uu ku socday sanado badanna ka daahday xilligii la furi lahaa. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah sidoo kale dhowr guri ama guryo ama guri hal dabaq ah oo u dhisay oo ugu talagalay sida uu sheegay. Ilaa iyo hadda cid dabagashayna aysan jirin. Soomaalidii ay hawada ka qabsatayba, micnaha ay sheegay dadkii cadaanka ahaa xitaa. Waxaan la yaabanahay ninkan Cumar Faateex, wadankan buu u dhashay, xitaa madaxweyne ayuu u tartami karaa haddii aad ogtahay iyo haddii aadan ogeynba. Cumar Faateex madaxweyne Maraykan ah ayuu u tartami karaa. Weliba wuxuu ku dhashay meesha Maraykanka laga xukumo ee Washington DC. Marka Soomaali fara badan oo jaahiliin ah oo micnaha ii sheegay aana waxba akhrin, waxna qorin, howlahan aana u kuurgelin oo aana la soconin doorashada Maraykanka sida ay u socoto iyo qaabka ay marayso, waxaan arkaya baraha bulshada soo dhigahayo ayaga oo caadifadaysan oo qabiilaysan soo dhigahayo ee ka casuumahayo ee ii sheegay ninkii Jacob Frey ahaa, micnaha hambalyo usii dirahayo asaga laftirkiisa oo og oo aana u dabaaldegin. Bartiisa Twitterka, TikToka iyo meel kasta oo uu ku leeyahay ee ii sheegay mediaha uu ka isticmaalo waad soo eegi kartaan. Ma jirto wax guul ah oo ilaahay hadda la shaaciyey, sababtoo ah 50%kii loogu talagalay in lagu kala baxo lama gaarin. Marka waxaa micnaha ay sheegay ayaan darro weyn ah in xitaa xaflado loo qabtay fanaankii weynaa Ilkacase Qays ahaa uu micnaha u dubaantumahayo in guul uu guuleystay ninkan. Laakiin waxaa macquul ah sheekada inay hal mar isbedesho. Maxay ku hadli doonaan Soomaali badan weeye su-aasha la isweydiinayo. Haddii Cumar Faatix cod tirintan labaad ama runners up, qofka labaad ee ishegay oo qof walba uu elect gareeyey, sidaa ognahay Jacob Frey haddii aad dooratay, waxaa hoos yaallo laba musharax, in laba musharax oo kale aad ku darsato oo micnaha kan hadduu first option uu ku noqday, second option haddii codadka 50%gaas ee.
Qofka ay wada gaari waayaan oo ta hadda dhacdayba ah, kulligood ma aysan gaarin 50%, oo Jacob Frey u horeeyo, 42% ayuu marahayaa. Sidoo kale Cumar Faatax baa kusoo xigo oo number two ah, 32% ayuu marahayaa oo 10% ayuu ka horeeya. Weli ma uusan gaarin oo waxaa ka dhiman dhowr percentage ayaa ka dhiman si uu u buuxiyo meeshii loogu talagalay 50%-iga ahaa. Marka sidoo kale Jamaal Cusmaan ayaa guuleystay oo guul taariikhi ah markii afaraad kusoo noqday Ward 6 oo lasoo elect gareeyey, oo arrimahan sidoo kale faahfaahin ka bixiyey ama waraysi u bixiyey. Bal muuqaalkan ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa dabaaldegii caawa aan kasoo qayb galnay. Halkan waxaan ku dhignay watch partygii Cumar Fatax iyo aniga. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Marka waa soo baxnay afar jeer bay dadku nodoorteen Ward 6 degan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii ii codeeyey. Dadaal badan ayaan soo suubinay, albaaba ayaan soo garaacnay, adadkeerada ayaan tagnay, maamooyinka ayaan soo jiidnay, dhalinyarada ayaan la hadalnay, waana u sheegnay waxqabadka aan soo qabanay. Dadku afar jeer bay i doorteen, inkastoo ay 5 sano ay tahay. Waxqabadka aan qabtay iyo waxyaalaha aan qabtay way caddaatay. Xaafadda inaan guryihii ku badino, inaan mataqaana dhalinyarada wax siin ka caawino drugii waxay suubinayeen. Maanta resultiga waxay tusaysaa oo 60% inaan ku badinay, taasoo dhigaysa ummaddu inay rabto baahidooda in la tiro. Qofka baahidooda tiraya aniga waaye. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii noo soo baxay, noo codeeyey iyo kuwa noo codeynba. Anugu mar walba inii taagna, idinkaa inii shaqaynaya. Waxaan special thank siinayaa dadka campaignkiga ka soo shaqeeyey, volunteerada, gabdhaha, mataqaanaa, wiilasha, qolo walbo ka soo shaqaysay ayaa u mahad celinaya. Walaalayaal, anigu waa inii taagnahay. Intaa meesha inii fadhiyana mar walba baahidiina ayaan wax ka qabanayaa. Shaqadii aan soo bilownina waa sii wadanaysaa. Waxa keliya aan sugno waxaa waaye, insha Allah, Cumar Fatax oo mayor noo noqda, markaasna aan laba jibaar aan sii suubino. Marka aad baa u mahadsantihiin. Special shout out to you guys, the media, amazing, amazing features. Waxaa iga daawaday dad badan oo yidhi halkaasaan kaa aragnay Jamaalow. Special thank baana siinayaa. Caawana waxaa ku seexataan guul City Minneapolis, dowladda municipal governmentiga oo noloshaada mar walba taabanaysa. Qofka keliya aynu kugu jira oo East Africanka ah oo luuqadiina fahmaya, dadkiina fahmaya. Walaalayaal, isoo waca, xafiiskii waa inii furan yahay. Aad baana u mahadsantihiin dhammaanteed. Ha guulayso, aan guula wada guulaysan. Waa mahadsantihiin.
Soomaali badan oo waxaa jirto aana fahansanin waxa wiilkan uu ka hadlahayo, Jamaal Cusmaan ah uu ka hadlahayo, ee qof black ah oo weliba East African ah oo weliba Soomaali ah, oo micnaha ee ii sheegay sida adiga aad doonayso iyo waxyaabaha Maraykanka iyo haddii aad soo galooti tahayba kaaga xiran ku fahmi karo, xafiiskayga soo booqo ku dhahayo oo si toos ah kula falgelahayo, iyo weliba nin iska dhigatiray waxyaabo badan oo cabashooyin ah. Ilhaan Cumar, sidaa ognahayba, way wadan jirtay Jacob Frey inta qof dhaamo ama isaga la tartami karo uusan isu soo sharxin ama Ilhaan Cumar ay dabada ka riixin oo Cumar Faatax oo isu soo xilqaamin asaga oo weliba state senator ah. Marka waxay tusaysaa arrinta ayada Ilhaan Cumar sidoo kale ugu gacan saartay Jacob Frey in waxyaabo badan uu kala shaqayn waayey duqa magaalada, maadaama uu isaga ahaa oo micnaha ay sheegay qof ay la shaqayn karto oo Soomaalinimadii iyo wax walba ay isla fahmi karaan, East African ah, ee sheegay American ah, arrimo fara badan ay kala hadli karto. Laakiin Soomaali badan oo waxaa jira caadi qaatayaal ah, uu ka mid yahay Ilkacase Qays iyo dadyo kale, oo dadkaas waxaa lagu tuhmahayaa in lacaga ay kasoo qaateen Jacob Frey si ay ugu ololeeyaan. Teeda kale, waxaa la ogaaday kaarka keliya oo qof kastoo ajnabi ah uu isticmaali karo maanta inay tahay kaar qabyaaladaysan oo Soomaali uu ku kala qaybin karo uuna wax ooga heli karo. Soomaalinimadii in laga tegey oo qabyaalad la aaday, ee dadyo caraysan iyo kuwo weliba lacaga lasoo siiyey in Soomaalidii ay kala jebinahayaan. Guusha weli ma aana quusanin oo weli cid guuleysatay ma jirto. Jacob Frey wuxuu haystaa isheegay 42% ayuu haystaa codadkii la bixiyey, balse ma uusan gaarin targetkii uu ku guuleysan lahaa oo ah 50%. Waxba laga soo qaadin dadkan buunbuuninahayo Jacob Frey ayaa rajeynaynaa in codbixinta dib markii loo tiriyo qof walba qofkii labaad qofka u ahaa bartaas lagu kala baxo oo 50% uu buuxiyo Cumar Faatax ayaan rajeynaynaa, oo weli ma aanan rajo dhigin. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, share garee oo u share garee dadka propagandada iyo beenta faafinahayo.
Cid guulaysatay ilaa iyo haddeer ma jirto. Ee niyad jabina, isdejiya, weli codtirin labaad ayaa jirto oo aan sugaynaa oo aan ka war sugaynaa. Marka haddii muuqaalka kusoo share garee neighborhoodka iyo dadka beenta lagu qufaahayo u share garee, aana goobjoog ahayn, aana arrimahan waxba ka fahansanayn u share. Waxa ayaan darro ah qof maanta dadkii oo Maraykanka joogay in waxaas beenta ah lagu aqriyo, iyada oo la og yahay in 50% lagu kala baxayo, nin 42%. Xog ogaal la-aanta ayay ku tusaysaa taas iyo dadkeenii fudeydka iyo cadifada qabsatay oo micnaha ay sheegay. Soomaalidu waxay tiraahdaa "Waa la doogi doonaaye yaa la dacaroobin", laakiin meel ayay iska dhigeen oo jeebkooda ayay fiirsanahayaan oo waxyaabaha noocaasa waxay u sameynahayaan ayaa ilaa iyo hadda la garan layahay, oo marin habaabinta intaa dhan bulshada Soomaaliyeed loogu sameynaya. Dad micnaha ay sheegay laisdhehaynin ama laga filanaynin in waxyaaba noocaas ay sameynayaan, caado qaatayaal ay noqdeen, ayaga dadka qaar caado qaatayaal ku sheegi jiray. Haddii muuqaalka kusoo gaaro, share garee, wixii fikirkaada qaybta comment oo nagula wadaag. Neighborhoodka u share garee beenta lagu akrinahayo dadkan Soomaaliyeed, beenta lagu akrinayo iyo sidii loo kala jebinahayo. Sidoo kale guuleysta dhammaantiin. Haddii aad YouTube ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalkana like noo saar. Waana mahadsantiin.